Waxaa kamid a xargo, waxaa kamid a baco, waxaa kamid a wax alla wuxuu heli karay.
Ma rumaysan lahayd intaanoo baco iyo qashin iyo xerga ah haddaan ku dhaho waxaa laga soo saaray sacan? In ka badan 60 kg oo qashin iyo xerga ah ayaa laga soo saaray neefkan. Waxaa laga yaabaa in ka badan culeyskaaga inuu yahay qashinkan laga soo saaray sacan.
Waan hubinaynaa aan ku nidhi. Sow kalsooniga ku qaba, wuxuu yidhi kan hubin uma baahnee, waa hubsan yahay, hala ii qala keliya. Marka saasa nagu soo gaartay. Xaqiiqatan markaan u nimid waan la yaraa palpation, waxa la yidhaha checking lagu sameeyey, waan fiirinaynay. Markii loo fiirsho xajmiga aan fiirinaynay inay wax ku jiraan, xaqiiqatan waan dareemayna, waan la arki karay markaan baarnay. Laakiin xajmiga ku jiray oo kadib intuu la ekaaday iyo intii aan ku filinaynay aa kala weynaaday. Intaan ka malaynaynay inay ku jirto iyo inta uu la ekay qashin ka soo baxay laba kale ahayd. Ficlan dheefshiidkiisa waxa ku haray waxay ahaayeen wax yar. Wax alle waxa ku jiray 90% waxay ahaayeen qashin iyo bac. Xaaladdan markaan cabirnay ama miisaanka la saaray kg-ga, inkastoo xoogaa markii aan miisaanka saarnay iyo markaan soo bixinay xoogaa waqti yar u dhexeeyey intaan miisaanka doonaynay, laakiin miisaanka hadda waa 60 iyo above waay, 60 kiilo iyo wax ka badan aa calooshiisa waxa banaanka hadda yaal ay yihiin. Ficliya neefkan already dheefshiidkiisii ama bu'weynta meesha la yidhaha calooshiisa wax ku haray waa wax 3 kiilo ama 2 kiilo aan ka badnayn waxa ku haray oo dhacaanka iyo cuntada kale ah. Marka wax alla waxa dheefshiidkiisa ku jira neefkan waxay ahayn bac. Bacdaanu marka environmentiga xoolaha jooga iyo bii'ada labadaba dhiba isku dhibay ku hayaan. Bacdan bii'ada marka la joogo waxay problem ku haysaa ama dhib ay ku tahay. Hadda godkan markaad meeshan god ka qodood ku duugto, 3 sano 4 sano kadib haddaa u timaado, bacdii sidii u joogtaa. Marada dhulku waa cunaa, wax walba waa cunaa, laakiin bacda ma cunayo. Sidoo kale neefka dheefshiidkiisana dhibkaasoo kale ku qabtaa. Maanta dhan hadday ku jirto neefka dheefshiidkiisu intay ku jirtaa ma cayilaayo, cuntada cuna waxba kama faa'iidaayo, bal sida uu sii dhimanaa, marka dambe neefku ka takhalusaa. Bac kastoo banaankan taala ama qashinka taala ama lasoo qaado ama lagu soo adeegto meel la dhigo, waxay dhib ku tahay environmentiga, waxay dhib ku tahay xoolaha. Lidaalika waa muhiim in bacdaas la manage gareeyo ama la isticmaalo bacaha bii'ada saaxiibka la ah oo burburaya markii la isticmaalo kabacdi. Aaday muhiim u tahay, bii'adana u fiican, xoolaha iyo dalka iyo dhaqaalaha nagana u fiican. Kiiska hore wuxuu uga duwan yahay xajmiga neefkanu inta qashinka ku jirta intii la egyihiina wax mucjiso ana la ahayd. Macnaha meeshaanu inay ayada dhamu inuu dheefshiidka dhan asagu xiray ay la mid ahayd. Geyska hore saas uga duwan yahay, xajmiga qashinka ku jira intuu la egyahay uga duwan yahay, nooc macnaha aad ula yaab badan nala ahay. Markaan hawshaan haynay iyo shaqada aan haynay iyo hawsha markaan ku jirnana, wax bilaawga marka hore aan arkayna normal ay nala ahayd markaan bilawnay, laakiin kadib markaan shaqada gudaha u sii galnay ee waxay nala noqotay wuxuu wax la yaab laho intan xajmiga la eg in dheefshiidka neefka uusan waxba ku harinba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda maalin ka bacdi keyskan maantay ugu nimid, saacado ka bacdi booqashadiisa, wuxuu isbeddel ku samey karay caafimaadkiisa neefka, socodkiisa. Hadda asagoo bal cunayan u nimid, cuntadiisa si normal ah isku daya inuu wax u qaato. Neef socdo normal ah, marka hore waa socday, laakiin caafimaadkiisa waxaan rajaynaynaa isbeddelka ku jira marka laga arko inuu neefkan dheefshiidkiisii normal dib u shaqeeyo. Waqti uu qaadanaya maalmaha dhan wax jilicsan buu cuni doonaa, cawsas jilicsana la siinaa, wax adag aad looma sii doono. Laakiin muddo isbuuca ka bacdi cuntadiisii iyo isagoo qaadanaya wixii uu cuni jiray, bal ha raashin kale ha noqdo, si normal u qaadan doonaa. Haddii Ilaahay ma dhaawacna waa soo kabsanaya muddo 9 beriya ka bacdi, xaalad normal kusoo noqon doonaa. Annagana waxaan ka shaqeynaya dheefshiidkiisu dib u shaqeeyo, starter sameeyo, sababtoo ah dheefshiidku wuxuu joogaa meel aad u hooseysa oo wuxuu shiiday iyo wuxuu cuni karaa midna aysan jirin. Haddana dhaawac yaraa kusii jira, laakiin muddo 9 beriya ilaa 2 isbuuc ugu dambeyn xaalad normal noqon doona, waan ka kaafsoonaya insha Allah. Xaaladan oo kale waa xaalad si guud dadka problem ku haysa, xataa magaalada keliya maahane miyiga sidoo kale uga jirtaa, sababtoo ah bacda waa lagu adeegtaa, duurkan lala aadaa. Marka dadka waxaa muhiim u ah inay fahmaan in problemkanu ama culayskanu uu ka jiro meel kasta, si uga digtoonaadaanna. Ka hortagga aa ka fiican ka dabatagga. In xoolaha la siiyo waxyaaba nafaqa u ah ama ka celi kara ama ka kaaftoomayaan inay bacda cunaan, sida waxyaabaha nafaqada, cusbooyinka lamidka ah ama waxyaaba loogu talagalo mineral block la yidhaahdo, dhagax ay xooluhu leefi karaana jira, dhanaanka ay ka helayeen ay bacdan ka raadinayeen. Markay xoolahaas mineral blockan ama dhanaankaas ama wax lamida ay qaataan, waxay ka kaaftoomayaan neefkaanu inuu qaato, inuu bacdi cuno, inuu dhanaan dhadhankiisa inuu isbedelo. Yacni waxa wax ku imaanaya isbedel dhinaca dhadhanka ah, waxaana keenaya neefkaanu macdanta jirkiisa ka maqan. Lidaalika markii wixii loogu talagalay mineral block loogu talagalay ama macdantii nafaqadii loogu tala qaataan, neefku marmar waxay u baahan tahay 90% inuu ag maro bacahan iyo qashinkan uusan ku leexan. Laakiin intuu baahida mineraalka qabo ama jirkiisu nafaqa darrida ay ku jirtaaho, wuxuu ku qasban yahay wax alla wax arko inuu cuno. Lo'duna kuma sii jirto, way uga daranta xoolaha kale, way uga nugusha.
Bacaha waxay dhibaato ku yihiin xoolaha iyo deegaanka guud ahaanba, waxaana lagama maarmaan ah in bulshada ay si wadajir ah uga hortagaan bacaha si loo badbaadiyo Xoolaha loona ilaaliyo deegaanka.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.